Waxaanu caawinay oonu isku keenay 400 oo qoys dad kor u dhaafay. 400 oo qoyskaasayto oo korka u dhaafay, waxaanu ku guda jirnaa sidii aanu u marin lahayn waxa loo yaqaano pre approval process. Waad ogtihiin gobernatoraha Minnesota, Governor Walz, wuxuu soo ansixiyey $100 billion oo fund ah oo housingka ah. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan partnership la leenahay St Cloud Radio, Axmed Laari iyo tiimkiisa. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar walba siday noogu heelan yihiin inay bishii anagu laba mar baanu kulmaynay, 2 saac baanu kulmaynay, twice a month baan meet garaynaa for 2 hours. Intaasna ay taagnaayeen, ka mid ahaayeen, maxay ahaydey, ka qayb qaadanayeen, daadihinayeen eventyadeeni lasoo dhaafay. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaanu projectigan Building Equity Through Action 2024 phase 3 aanu samaynayno, St Cloud Radiona uu partnerna leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hudda Ibrahim, waxaan ahay madaxa Filson Talent Partners. Waxaan ka shaqaynaynay hadda muddo 2 sano ahba movement ama maxay ahayd project loo yaqaano Building Equity Through Action. Building Equity Through Action xaqiiqadii waxay ku bilaabatay dad isku yimaaday oo degan, maxay ahayday, St Cloud iyo nawaaxigeeda, oo u badan countiyada, private businesseska, communityga St Cloud degan, iskuulaadka, city governmentiga iyo maxay state governmentigan isugu timaada halkan, sida xildhibaanada oo kale, sida maxay ahayday city councilada oo kale, sida big companieska oo private companieska like CentraCare oo kale, iyo foundationka sida maxay ahayday Central Minnesota Community Foundation, The Initiative Foundation ayaa isku wada yimaaday, ayaga oo rabaan in ay maxay ahayday wanaajiyaan amaba ay ka shaqeeyaan dhinaca economiga iyo employmentiga. Waxaan ognahay dadka madowga ah oo magaaladeena St Cloud joogaan meelo badan inaysan ka muuqanin oo leadership ah. Marka waxaanu halkan iskugu nimaanay ama iskugu imanaynay labadii sano oo lasoo dhaafay sideenu u kobcinaa economigeena, sidee maxay ahayday aanu u soo saarnaa dad madow ah ama dadka laga tirada badan yahay oo leaders ah. Marka hadda kaba soo qaad Education Action Groupkeena waxay ka shaqaynayaan sidii ay u kobcin lahaayeen ama u kordhin lahaayeen macalimiin u eg ilmaheena. Qolyaha kale oo action groupka ah, sida maxay ahayd economy and employment, waxay ka shaqaynayaan sidii ay employerska u bari lahaayeen dadka madowga ah sidii loo soo dhaweyn lahaa oo promotion loo sameyn lahaa ama mentorship loogu sameyn lahaa ama loo dhiirigelin lahaa inay shaqada joogaan oo maxay ahayd ay noqdaan dad leaders ka noqonaya kambaniyadaas ay u shaqeeyaan. Qolada kale oo iyagana oo action groupka ah, maadaama aan five action groups nahay, iyaguna waxay ka shaqeynayaan caafimaadka, waxaa loo yaqaanaa health and wellness, kuwaasoo raba communitygan inay campaign u sameeyaan oo ah what creates health. Horta caafimaadka laga hadlayo muxuu yahay iyo sidee loo caawin karaa dadka maxay ahayday minority-ga magaaladan jooga xagga dhinaca caafimaadka, si maxay dhaqaalahooda. Qofka markuu caafimaadkiisa qabo uu caafimaad wanaagsan leeyahay, dee shaqadii buu aadayaa, communityga buu ka mid noqonayaa, waa qof maxay ahayday active oo magaalada ku jiro oo de wax qabsanaya. Kuwa qolada kale waxay iyaguna qabanayaan community engagement. Community engagement waxay ka kooban yihiin ayaguna state maxay representatives baa ku jira, xildhibaanadeena ku jiraan qaarkood oo really rabaan iyaguna sideen isugu keenaa communityga St Cloud degan, sidee aan u ogaanaa meelaha ay ka jiraan caqabadaha ka taagan yihiin, ama ha ahaato dhinaca shaqaalaynta, ama ha ahaato dhinaca caafimaadka, ama ha ahaato dhinaca maxay ahayday kale oo socialka. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan anagu la samaynayno waxa loo yaqaano collaborationka ama wada shaqaynta foundationada ugu waaweyn ee ku yaala St Cloud, sida Central Minnesota Community Foundation, The Initiative Foundation iyo private sectorska sida isbitaalkeena weyn ee CentraCare. Intaas iyo countiyada oo dhan ayaa isku yimid, oo waxaana ku faraxsanahay inaan lead consultantiga aniga ahay, daadihinaysa, lead garaynaysa, caawinaysa dadkaaneyta oo noo yimaaday sidii aan isugu keeni lahayn, annaga oo rabna inaanu xaqiiqadii wax ka bedelno magaaladan aan degannahay, gobolka aan degannahay, si aan uga muuqano, uga dhex muuqano, wax uga qabanno goob kasta, ama shaqo ha ahaato, ama city government ha ahaato, ama state ha ahaato, sidii annaga aan uga dhex muuqan lahayn dadkan aanu la deganahay. Haddaan ka hadlo wax yar arrimaha guriyeynta ama Housing Action Groupkeenu, waxay shaqaynayeen muddadii 2da sana ah ee lasoo dhaafay. Waxaanu caawinay oonu isku keenay 400 oo qoys dad kor u dhaafay. 400 oo qoyskaasayto Oo korka u dhaafay. Waxaanu ku guda jirnaa sidii aanu u marin lahayn waxa loo yaqaano pre approval process. Waad ogtihiin gobernatoraha Minnesota, Governor Walz, wuxuu soo ansixiyey $100 billion oo fund ah oo housingka ah. Markaasayto waxaan anagu marka ka tashanaynaa ama aanu ka shaqaynaynaa, war sideen uga faa'iideyn karnaa dadka degan Central Minnesota, khaasatan dadka degan St. Cloud iyo nawaaxigeeda, si ay lacagtaasayto ay u helaan? Sideebay ku heli karaan? Maxay ahayd? Wadadee loo marayaa? Caawimaad noocay u baahan yihiin? Marka halkan waxaa jooga dad ka badan 50 qof oo really xaqiiqadii u heelan una heegan sidii, ma garanaysaay, ay dadkeena u caawin lahaayeen. Dadkeena oo keliyana kama hadlayo Soomaalida. Waxaanu caawinaynaa qof kasta oo u baahan inuu guri gato oon horey guri usoo yeelanin. First generation down payment assistance waxaa caawin doona dad khubro leh, oo khubro ah, oo aqoon leh, oo experiencegii leh, oo, ma garanaysayay, isugu jira bangiyo, real estate dadka ah, developers kuwa guryaha maxay sameeya, iyo annagii oo ah dadkii rayidka ahaa amaba dadkii citizenka ahaa oo St. Cloud deganaa, oo really dee luqadoodana dadka ku hadlayay, madowna la ah, rabana inay, maxay hayde, dadka ay caawiyaan si ay u gaaraan qof walba guri se u helaan. Marka halkan gabagabada maanta waxaa ka dhacday waxay ahayd group kasta waxay soo jeediyeen waxay ku guuleysteen sanadkii lasoo dhaafay ama sanadkan aan ku jirno, projectyada aanu ka shaqaynaynay, accomplishmentigooda ay soo bandhigeen. Xaqiiqatan waxaan aad ugu faraxsanahay in, maxay ahayday, dad isku yimid oo weliba madax ah oo countyyada ka socdaan oo city government ka socdaan oo city, maxay ahayday, state ka socdaan inay ka shaqaynayn muddada 2da sano ah sidii St. Cloud ay u noqon lahayd meel qof kasta oo jooga uu iskaga dhex arko, ku nasado, ilmihiisa ku korsado, maxay ahayd, mustaqbalka dambena noqoto meel annaga noo noqoto meelaan ku degno oon, magaranaysaa, aanan ka guurin oo nan transit ku ahayn, laakiin deegaan noo noqota. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan partnership la leenahay St. Cloud Radio, Axmed Laari iyo tiimkiisa. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar walba siday noogu heelan yihiin inay bishii anagu laba mar baanu kulmaynay, 2 saac baanu kulmaynay, twice a month baan meet garaynaa for 2 hours. Intaasna ay taagnaayeen, ka mid ahaayeen, maxay ahayd, ka qayb qaadanayeen, daadihinayeen eventyadeeni lasoo dhaafay. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaanu projectigan Building Equity Through Action 2024 phase 3 aanu samaynayno, St. Cloud Radiona uu partnerna leeyahay. Marka waxaan u mahad celinayaa tiimka bahda St. Cloud Radio. Waxaan ugu mahad celinayaa their leadership, their commitment, their talent. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jazaaka Allahu khayr, and insha Allah we will work together in the future and help everybody in this community move forward, biidni Illahi kariim.